Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha kale wasaaradda, ururada shaqaalaha, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa shaqaalaha guud ahaanba. Waan ku hambalyeynayaa maalinta 1da May oo ah maalinta shaqaalaha. Intaa ka bacdi waxaan jeclay inaan wax yar ka idhaahdo bal taariikhda maalinta 1da May. Kulle qoraallada idin hor yaallana way ku qoran tahay. Waxaa dhacday 1886kii bisha May 1deeda ilaa 4teeda in mudaharaadyo ballaadhan ay ka dhaceen magaalada la yidhaahdo Chicago ee Maraykanka. Halkaa iskaga hor yimaadeen shaqaalihii mudaharaadaya iyo booliisku, dhibaato badanna ay ka dhacday. Shaqaaluhu waxay u mudaharaadayeen oo u doodayeen, waxa ugu horreeya wuxuu ahaa saacadaha shaqada. Markaa saacado badan baa la shaqayn jiray maalintii. Waxay markaa iyagu soo jeediyeen 24ka saacadood ee maalintii in loo qaybiyo saddex: 8 saacadood oo la shaqeeyo, 8 saacadood oo la hurdo iyo 8 saacadood oo qofku asxaabtiisa iyo reerkiisa uu la qaato. 3 sano ka bacdi, 1889kii, ayaa ururada isugu yimaadeen Paris, magaalada Faransiiska leeda Paris. Dabeedna go'aan bay ka soo saareen shirkoodii labaad amba kongresskoodii labaad oo sheegaya in la xuso maalinta 1da May. Marka laga soo bilaabo maalinta, sanad walba waxaa la xusaa bisha 1da May. 30 sano ka bacdi, 1919kii, waxaa la asaasay hay'adda ILO oo ah hay'adda UN-ta ee qaabilsan daryeelka iyo xuquuqda shaqaalaha. Intii ka dambeysay runtii wax badan baa isbedelay. Xuquuqo fara badan oo ay lahaan jireen oo aanay lahaan jirin shaqaaluhu ayaa la siiyey, ilaa la soo gaadhay maanta heer halkii maalinta ay kaga dacwoonayeen 48 saacadood in la shaqeeyo wiigii, maantana ay shaqeeyaan 35 saacadood ilaa 40 saacadood keliya. Halkay ka shaqayn jireen lixda casho wiigii shaqaaluhu, iminka Yurub inta badan waxay ka shaqeeyaan 5 casho oo keliya, Isniinta ilaa iyo Jimcaha, Sabta iyo Axaddana waa fasax. Marka halkaa xuquuqo badan ayaa runtii ay ka heleen shaqaaluhu. Innaka laftigeenna waxaanu leenahay laba xeer: xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka shaqaalaha aan dowladda ahayn, shaqaalaha gaarkaa. Labaduba waxay qeexayaan xuquuqaha uu qofku shaqaalihii leeyahay uu ku leeyahay loo shaqeeya. Xuquuqaha waxaa ka mid ah saacadaha la shaqaynayo, fasaxyadaa ka mida sanadkii qofku xaqa u leeyahay, hadduu xanuunsado fasax uu xaqa u leeyahay, gabadhu haddii ay umusho xaq ay leedahay, maalmaha fasax ay leeyihiin, xitaa haddii ay shaqeeyaan saacada ka badan saacadihii loogu talagalay xuquuqda ay leeyihiin. Marka xuquuquhu runtii way fara badan yihiin uu xeerku siinayo qofka shaqaalaha ah. Laakiin mashkiladda jirta maanta waxa weeye, waxa weli inaga maqan xaqii ay ahayd qof waliba inuu lahaado oo ah xaqa inuu shaqeeyo. Marna waxa weeye qofkii shaqaynaya xaqiisii goobtu ka shaqaynayay, marna waxa weeye xaqiisa asalka oo ah inuu shaqeeyaba. Marka maanta xaqa inaga maqan runtii inta badan waxa weeye waa xaqa shaqada. Laba halbeeg oo lagu qiyaaso shaqada, baaxadda shaqada amba heerka shaqada, waxa weeye inta boqolkiiba inta shaqada doonaysa inta ka shaqaysa. Horta innaka inta shaqada doonaysa ee ah da'da shaqadu 15ka ilaa 65, 60% in ka yar ayaaba shaqo diyaar u ah. 40% da'da shaqadaa ayaan shaqo diyaar u ahayn. Waxaa laga yaabaa in badan inay qanacday intay raadisay shaqo weyday, dabeedna ay suuqa shaqadaba ka baxdayba ayaa laga yaabaa. Xitaa inta ku jirta saaxadda shaqada ee doonaysa inay shaqayso ama shaqa raadis ku jirta, 70%, 60 ilaa 70 ayaan shaqaynin. Marka maanta mashkiladda ugu weyneyn haystaa waxa weeye Maba aha xaqii qofka shaqaynayey ee waa xaqii qofka shaqada doonayey oo shaqala. Sababaha inoogu wanaagsan saboolnimada iyo dubudhacna runtii waxaa ka koowa dadkeennii shaqayn lahaa oo aan shaqaynin, waayo horumarku wuxuu ka dhashaa shaqaalaha iyo maalka iyo maamulka marka la isu geeyo. Haddaanu shaqaaluhu shaqaynaynin, horumar markaa ma jiraayo. Marka su-aasha meesha taallaa waxa weeye, sidee baynu uga gudubnaa? Maxaase keenay shaqala'aanta? Shaqala'aanta waxaa keenay waa dhowr arrimood. Waxa ugu horreeya halkan haddeer laga sheegay waa xirfad la'aanta. Waa run, dad badan oo ajanabiya ayaa inoo yimaada, halkan ka shaqeeya, shaqooyin kala jaajaada qabta, laakiin dadkaasu iskama imanin, inta badan innakaa u yeedhanay, innakaa keenay. Haddaad weydiiso dadka keenay shaqaalaha, maxaad u keentay shaqada dadkeennaa qaban karee, wuxuu inta badan doodooda waxa weeye qof xirfad leh oo shaqadaa yaqaana waanu weynay. Xitaa kale markaad shaqaalaysiiso dhaqankiisa shaqo ayay mashkiladi ka taagantay. Qofkii isku hallayn baanu lahayn buu odhanaya. Hudheelka Royal marka lagu sii socday Gabiley ayaa maalin looga sheekeynaya, wuxuu yidhi dad badan uma tagaan, laakiin qolaa maalintii casuumad noo samee. Waan ka aqbalay, ninkii kuugaa baan u sheegay, waxaan berita casuumad baynu leenahay, fadlan soo dadaal soo kalla. Wuxuu ninkii u baaqday, maba imanba. Xilligii qadada ayaa la yimi, dadkii dee aan ballantaan u qaaday, qada ma jirto. Marka ninkaasoo kale dee hadduu nin Kenyaana keeno dee la yaab ma leh, waayo dhaqankii shaqada baad mooddaa runtii inuu mataqaanaa inaynaan dee lahayn oo laynaga wanaagsan yahay. Qodob kale waxa weeye, dadkeennii maalqabeenka inta badan waxay dee ka faraqabsadeen waa ganacsi, laakiin ganacsigu shaqo badan ma abuuro. Waxaynu u baahan nahay in maal la geliyo beeraha iyo warshadaha iyo xoolaha, kuwaas baa shaqo abuuraya. Marka taa laftigeedu waa mushkilad weeye. Waxa dadkeennii maalqabeenka ahaa oo wixii shaqada abuuri lahaa aan maal gelinayn oo maal gelinaya, iyagu wixii ay ka taajireen amba dee u barteen amba ay yaqiineenbaba. Qodob kale waxa weeye, waxaad mooddaa suuqa shaqada amba suuqii loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha isu keeni lahaa inaanu jirin. Iminkaan haddaan u baahdo qof koronto yaqaana oon guriga uga baahdo, xafiis aan tegi karaa ma jiro, amba telefon aan wici karaa ma jiro. Waxun bay noqonaysa inaan dadka asxaabteeda amba ehelkeyga aan weydiiyo, aan idhaahdo ma taqaanin qof koronto yaqaana. Marka suuqa shaqadu runtii waqtigan xaadirkaa siduu yahay ma shaqeeyo. Way kala maqan yihiin loo shaqeeyihii iyo shaqaalihii, saaxaddii isu keeni lahaa suuqii isu keeni lahaa wuu ka maqan yahay meesha. Marka maxaa tala ah kusoo gabagabeynaya? Maxaa tala ah? Marka taladu waxa weeye inaynu wax ka bedelo habka waxbarashadeena. Habka waxbarashadeenu wuxuu soo saaraa dhallinyaro taqaana amba lagu soo tababaray aqoonta guud, amba science ha ahaato amba social ba ha ahaataba amba arrimaha bulsho ha ahaataba, laakiin ma soo saaro dhallinyaro gacanta ka shaqaysa. Waxaynu u baahannahay waxbarashadeenna inaynu u badinno waxbarasho farsamo. Marka waddankan Sweden, Cabdillahina wuu nala jooga halkane, wasiirka macdanta, 85% dhallinyarada gelaysa secondary-ga waxaa loo jiheeyaa farsamo. Inuu markuu 4 sano ku jiro uu soo dhammaysto, diyaar buu yahay, shaquu diyaar u yahay. Innaka laakiin markuu secondary-ga ka baxo, xirfadu suuqa la soo galo oo uu ku shaqaysan kara ma laha. Marka waxaynu u baahan in wax ka bedelo habkeena tacliinta oo badino iskuullada xirfadda laga barto. Waxaa kaloo inuu u baahan inaynu ku dhiiri gelino ganacsatadeenna amba bacmushtarigeenna amba maalqabeenkeenna inay maal gashadaan shaqa abuurka, ay warshada maal gashadaan oo beeraha maal gashadaan oo xoolaha maal gashadaan oo kalluunka maal gashadaan ayaynu u baahannahay. Maadaama iyagu aanay ka shaqaysan jirin meelahaas, waxaa loo baahan yahay dowladdu inay iska xil saarto oo iyadu soo diyaariso mashaariic iyo qorshayaal Maalgashi un u baahan oo loo soo bandhigo tijaarteenna ama maalqabeenkeena. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la abuuro hay'ad hoos timaada wasaaradda oo ah employment agency, magaalo walba ka furan iyo xaafad walba ka furan, oo qofka shaqadoonkii uu iska xaadiriyo, qofka loo shaqeeyuhuna markuu shaqaale u baahdo uu tago, goob isu keenta ayaynu u baahanay. Dee dunida dhama walaada. Waxaynu kaloo u baahannahay dhallinyarada doonaysa in iyagu markaa shaqo abuur inay sameeyaan, laakiin maalku ka maqan yahay, in baanankeenna aynu ku dhiiri gelinno inaanay shuruuda ku xidhin, aanay ka soo bixi karin, ee ay deyn siiyaan amba wixii ay uga baahdaan ee dee dhaqaale ah in la siiyo dhallinyaradaas ay shaqo u abuuraan, oo taas imkaad moodin yara adag tahay. Marka runtii waxaynu u baahanay inaynu ka howlgallo loo shaqeeye iyo dowlad iyo shaqaalaba sidii aynu u abuuri lahayn jawi shaqo, dhallinyaradeenana aynu u siin lahayn xirfaddii ay ku shaqaysan lahaayeen, ay halkana kaga shaqaysan lahaayeen, caalamka intiisa kalena kaga shaqaysan lahaayeen, oo dhallinyaradeennu sida imka dhallinyarada Kenya aynu soo kaxaysano ay noqoto tayada la kaxaysto looga u shaqaysa dadka doonaya shaqaalaha ee Geeska Afrika amba dee caalamka oo dhanbaba. Imika haddaad tagto Imaaraadka, waxaa aad iyo aad ugu badan dhallinyaro ka timi Kenya iyo dhallinyaro ka timi Etoobiya. Dhallinyaro ka timi dalkeenu aad iyo aad bay ugu yartaday hadday jiraanbaba. Waxaynu doonaynaa in dhallinyaradeennu inta halkan ka shaqaysa mooyaane aynu siino xirfadday kaga shaqaysan lahayn caalamka intiisa kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.